Xasuuso maalinta saa lagu qaado, iyadoo mara cad lagugu duubay oo tabta nacnaca lagu duubay, saa lagu duubay oo naxashka iyo rarabta lagu saaray oo iilka lagu dhigayo. Xasuuso, aynu xasuusanno si xumaanta aad uga istaagto. Waar heesaha dhegaysigooda iska daaya, war quluubtay dilaan. War Nebigu Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha uu kaga warramaya u fiirso. Aakhiru zamanka dadka qaar ayaa dhulka lala jari buu rasuulku uhi. Goormay arrintani dhacaysaa markii la weydiiyey? Markay soo shacbaxaan dumarka fanaaniinta. Imisaa dibadaha inooga yimaada oo yidhaahda waanu idiin soo heesaynaa. War dalku hees uma baahna, war dalku jaas uma baahna, war dalku raqsi uma baahna, war da'yar iyo gabdho iyo wiilal ajnabi kale ah oo waxa weeyaan minus iyo plus kale ah oo la isku dhex daro uma baahna. Si aad heesaha uga tagto, heesi halkaa kama shaqayso, heesi halkaa waxba kama tarto, heesa qofku darajo kuma gaadho. Ilaahay subxaana wa tacaala baa lagaga durkaa. Qalbigay madoobaysaa, shakhsiyadda iyo muruu'ada qofka ayay dishaa. Imisaad aragtay gabadh heesi jirtay oo tidhi waan ka toobad keenay? Imisaad aragtay nin heesi jiray oo ka toobad keenay? Waxaan dhegaystay ninkii fanaanka ahaan jiray, Ilaah isaga iyo inagaba ha inaga toobad aqbale, Axmed Biif ee Axmed Khayr la magac baxay. Rag badan oo ka toobad keenayna way jiraan. Jazaaka Allahu khayra wabaaraka Allahu fiik baan leenahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbalo oo ha inaga wada aqbalo toobad iyo camalka wanaagsan. Baqdac baa laga soo duubay. Sidee baad ku daysay, maxaa kugu sabab ahaa baa la weydiiyey. Asbaabtu ku jawaabay waxaa ka mid ahaa uu yidhi, waxyaabahan kaga tegey waxaa ka mid ahaa buuhi, anoo heesaha ku dhex jira, anoo waxaa ku dhex jirun baan maqlaa buu yidhi, raggii ku coraystay ee ku weynaaday mid ka mida unbaa la dhaha buuhi, hebel hebel heddii baa u timid, wuu ka shubay oo wuu dhintay. Deedna waxaan isdhaha buuhi, maadoo ku dhex jira waxaa xumaantaa booshaaqaya, adoo saa isu weedhaaminaya, adigoo heesaya, ma taasi ayaa adiguna ku dhiman doontaa? Ilaahay subxaana wa tacaala baa u sahlay, u fududeeyey inuu markaa waxay ka dhex baxo, inuu ka dhex baxo. Qofka doonaya, miyaad maqashay? In badan baynu maqlay dad ka toobad keenay. Waxaynu leenahay waar ka toobad keena heesaha, waar Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, waar heesaha dhegaysigooda iska daaya, war quluubtay dilaan. Waar Nebigu Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha uu kaga warramaya u fiirso. Aakhiru zamanka dadka qaar ayaa dhulka lala jari buu rasuulku uhi. Goormay arrintani dhacaysaa markii la weydiiyey? Markay soo shacbaxaan dumarka fanaaniinta. Imisaa dibadaha inooga yimaada oo yidhaahda waanu idiin soo heesaynaa. War dalku hees uma baahna, war dalku jaas uma baahna, war dalku raqsi uma baahna, war da'yar iyo gabdho iyo wiilal ajnabi kale ah oo waxa weeyaan minus iyo plus kale ah oo la isku dhex daro uma baahna. Wuxuu u baahan yahay in Ilaahay lagu xidho addoommaha, in Alla ka cabsi dadka la faro, in daacada Ilaahay la faro, in waxa Ilaahay raalli gelinaya la faro, in waxa aakhiro wax u taraya la faro, in horumar adduunye say ula iman lahayn la faro, in wax alla waxa nacfi adduunye mid aakhira la faro. Akhlaaqdu inay ka xumaato waxyaabaha sababta ugu ah in la faro maaha. Ikhtilaadka iyo isdhexgalka in la faro maaha. In goob qura inta la isugu keeno dabeedna jaasa leedhaa maaha. In saxaarado waaweyn iyo sameecado waaweyn shawaaricda loo soo dhigo oo dabadeedna raqsi iyo muusig loo daara ma ah, oo dabeedna la kalaba garan waayo, la kala garan waayo. Cidda sidaa ugu yeedhay iyo cidda sidaa waxa weeyaan u sahashay, Ilaahay subxaana wa tacaala waa weydiinayaa. Maxaa yeelay qofba wuxuu sameeyey. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Qofba wuxuu la yimid shar iyo khayr. Shayga shay u yar oo khayra qofka waa la horkeeni doonaa, uu la kulmi doonaa. Shayga shay u yaroo sharana waa la horkeeni doonaa. Waciid iyo goodi adag ayuu rasuulkeenu calayhi salatu salaam arrintaa waxa weeyaan uu ka sheegay. Markay soo shacbaxaan dumarka fanaaniinta, marka khamriga iyo maandooriyaasha, waxyaabaha maanka dooriya la cabo, marka muusigu soo caanbaxo, saasuu kaga warramay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed waa waxyaabaha quluubta dila. Wakhtigan xaadirkaana aad iyo aad iyo aad bay noogu badan yihiin. Markaad u fiirsato raadadka xunxuna ay ka tegayaan, marka laga yimaado in qofku ku adkaanayso daacada Ilaahay subxana wa tacaala, salaaddaa ku adkaata, qur-aanka inuu akhristaaba ku adkaata, goobaha dikriga iyo khayrka lagu hayo ayaa ku adkaata, in qofku meelaha wacdiga iyo waanada iyo muxaadaraadka lagu hayo inuu soo xaadiro way ku adag tahay mar hadduu heesaha waxa weeyaan xiiseeyo. Waxyaabaha qofka aakhiradiisa dilaan ee khaatimadiisu ku xumaato ayaanay ka mid tahay. Nin ka mida dadka dhismaha ka shaqeeya ayaa wuxuu ka warramay nin la shaqayn jiray oo dadkii isaga markaa waxa weeye la shaqayn jiray, markaa uu ka hoos shaqayn jiray ka mid ah, inuu ka mid ahaa dadka aadka heesaha u dhegaysta. Way ka warrameen, culimo badan baa ka warramay.
Inay yihiin waxyaabaha khaatumada qofka ka xumeeya. Oo markay ka warramayaan culimmadu, waxay ka warramaan dadka qaar heesaha ku ibtilaysnaa oo maalintii ay naftu qabatay, markii tawxiidka loo qabtay ee la yidhi laa ilaaha ila Allah dheh, qaaday markaa heesihii markaa wax weeyaan caanka ku ah iyo kuwuu dhegaysan jiray, tinaa tinaa iyo wixii la midka ah ku dhawaaqay. Ninkan laakiin aan idiin sheegaya afkiisaan ka qaaday, wuxuu igu yidhi nin dadka dhismaha ka shaqeeya oo nala shaqeeya ayaa sakhaalad buu ka soo dhacay buuri, dadka heesaha aadka u dhegaystana uu ahaa. Dabadeedna maalintii markii uu miyir doorsoomay, dhakhtarkaa lagula cararay, dhakhtarkaa lagula cararay. Markii dhakhtarka lagula cararay ayaa waxa dhacday ninkii wuu hadlayaa, wuu hadlayaa oo muxuu leeyahay? Hees buu qaadayaa. Wuxuu leeyahay wallee aragsaneedaasu haya, wallee aragsaneey, malaha heesaha mid ka mid a iyo aragsan taasa, wallee aragsaneedaasu haya. Markaasaa la leeyahay waar laa ilaaha illa Allah dheh. Wuxuu madaxiis madaxsinkiisaan waasaan laa ilaaha illa Allah dheh, wallee aragsaneey unbuu dhaa. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala baa u farajaday oo waxa weeyaan maalin kale u dhigtay. Deedna wuu soo miiraabay, miir doorsoonkiibu ka soo kacay. Markaasa waxaanu ku nidhi waryo ahayd, haddaad ogaan lahayd markii aad suuxsanayd waxaad ku hadlaysay, dibba heesumaad dhegaysateen. Markaas wuxuu uhi maxaan lahaa? Wallee aragsanay baad qaadaysa baa la yidhi. Heesihii aad dhegaysan jirtay markaad sakhaaladda saaran tahayd, halkaa guriga dhisayso, aad earphoneka dhagaha gashan jirtay, kuwii baa iyaad qaadaysay. Tiibuu kaga go'ay baa la ninkii. Wuxuu uhi Ilaahay baa ii sahlay, wallee hees damba layguma arko. Walaalayaal, qofku waa gafi karaa, waa bashar, wuu dembaabi karaa. Waxaan waar fursadda aan ka faa'iidaysano, Ilaahay aynu uga toobadkeeno. Waar waqti aynu ku heesno iyo waqti aynu ku jaasno iyo waqti aynu raqsi ku samayno iyo waqti aynu Ilaahay subxaana wa tacaala ku caasino ma haysanno. Tallaabadaynu qaadnaa qoran, kelmaddaynu ku tilownaa qoran, goobtaynu marraabaa qoran. Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'ig buu u diray, kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluun. Malaa'ig suusuban oo qoraysa wuxuu qofku samaynaya baa layna daba dhigay. Wax alla waxa camal laynaga qorayana waa lasoo tubaya maalinta qiyaame. Yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdara wamaa camilat min suu tawaddu low anna baynaha wa baynahu amadan baciida. Rabbi wuxu uhi tabaaraka wa tacaala, maalinta qiyaame qofku wax alla wuxuu wanaag samaynaya waa lasoo tubaya, halkana la keenaya. Wax alla wuxuu xumaan samaynaya halkana la keenaya. Xumaan falowgii wuxuu maalintaa jeclaanayaa xumaantii iyo dembiyadii in laga inta laga qaado meesha isaga iyo markaa xumaanta masaafo dheer loo dhexaysiiyo oo meelka laga hor qaado, laga qariyo ayuu jeclaanayaa. Oo miyaa laga qaadaya? Maantaynu fursadda haysanaa, maantaynu fursadda haysanaa oo aynu ka toobad keeni karaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka cabsanno. Suuqyadeenna iyo da'yarteennii iyo shawaaricdeennii marka bishan la soo gaadho bilaha kale la mid maahaba. Meel walba muusig baa ka baxaya, ilaa man raxima rabbukum, cid Ilahay u naxariistay mooyaane. Shan baabuur markay ku dhaafaan, laba ka mida hees baa u daaran. Meeshaad soo marto muusig baa ka soconaya. Saxaarado waaweyn iyo sakhaalado, samaacado waaweyn oo kabadhada laaleeg ayaa waxa weeyaan la soo dhigay oo guluubya ka baxayaan. Dad baa intaa ka shaqaynaya oo hanti ku bixinaya. Wakhtigaad ku bixinayso iyo hantidaad ku bixinayso iyo wakhtigaad gelisay iyo markaa waxa weeyaan hadhow su'aal baa ka iman doonta: maxaa dadka u tartay? Hees baan u daaray. Heesay maxaa tahay? Nusuusta aynu caawa o dhan ka warramaynay ee Qur'aanka leh, ee sunnada leh, iyo markaa waxa weeyaan aqwaasha ay ka yidhaahdeen culimmadii, saxaabadii iyo dadkii qiimaha badnaa ayaynu wax ka mid markaa waxa isxasuusinay. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu inoo dembi dhaafo, xaqa ina waafajiyo, inaga dhigo kuwa dadka xaqa ugu yeedha, kuwa dadka wanaagga fara, kuwa dadka xumaanta ka reeba, kuwa dadka Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidha, kuwa Rabbi subxaana wa tacaala daacadiisa ka shaqeeya oo aan munkar shaqo ka dhigan, oo aan hees shaqo ka dhigan, oon muusig shaqo ka dhigan, oon macsiya shaqa u noqon, oo wax Ilaahay cadho gelinaya aan leyla wa nahaaran markaa waxa weeyaan booshaaqin, laakiin ku dadaala oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaada waxa Ilaahay jecel yahay, rasuulkiisu faray calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay dembi dhaafka iyo naxariista ku bixiyo acmaasha caynkaasa. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiyo. In yar baynu joognaa adduunyada. Adduunyada waa in yar, aakhira hantiya, iil madow baa hantiya, horjoogsiga Ilaahay baa hantiya, xisaab layna xisaabiyaa hantiya. Wakhti aynu Ilaahay ku caasino ma haysanno, wuu inagu yaryahay wakhtigu. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa hayna waafajiyo, khaatimadana Allah inoo wanaajiyo, kuwa dadka wanaagga fara Allah inaga yeelo, Wanaagga dadka aynu farro, intaa horteeda fadhida iyo intay maqlaysaa iyo inta laga yaabo inay kelmaddaydaa dhegaysato, waxaan naftayda iyo walaalahay ugu naseexaynayaa shaqo aynu ka dhiganno wanaagga faritaankiisa. Taa uu nebigu uhi alayh slat slam ku dardaarmay, taa Ilaahay ku ammaanay dadka: waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allah wa camila saalixa wa qaala inanii min almuslimiin. Yaa ka hadal wanaagsan ayaa Alla yidhi subxaana wa tacaala mid Ilaahay xaggiisa dadka ugu baaqaya, qabiil ugu baaqi, qabyaalad ugu baaqi maayo, qabyaalad ugu baaqi maayo, xisbi ugu baaqi maayo, cod ka dooni maayo, duunyo kama doonayo. Ilaahay xaggiisu dadka ugu baaqaya. Ilaahay kuwa haynaga dhigo.